Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Haddaba ma jeceshahay markaa inaad affiliate marketing lacag ka samayso? Qeybtan markaa waa qeybta saddexaad. Sidoo kale markaa haddii aad rabto inaad kambaniya la shaqayso waaweyn adigoo markaa kula shaqeynaya hab online ah, course-kan waa course-kaagi. Sidoo kale markaa waxaa jirta laba qaybood oo hore kuusoo dhaafay, balse qeybtan waa qeybtii saddexaad weeyaan. Okay, haddaba qeybihii hore kuusoo dhaafay si aad usoo daawato, yani dabcan aadna usoo fahamto, si markaa part-adan aad u fahamto, fadlan YouTube channelkeena gudaha u gal. Dabcan si arkaysid, intaa kadib ku dhufo markaa playlist si markaa qaybihii kusoo dhaaf aad u daawatid. Kadibna markaa affiliate marketing course 2026, halkan view full playlist ayaad click-sanaysaa. Okay saaxiibayaal, part one waxaanu ku baranay sida domain name and hosting loo sameysto. Dabcan weliba markaa waxaan ka samaystay company aad iyo aad markaa professional ah. Sida markaa arkaysa hadda website-ka inuu dhisanay, part one domain name and hosting aanu samaysanaynaa, then part two na website-ka inuu markaa design garaysanaynaa. Haddaba markaa company aad iyo aad markaa u fiican ayaa markaa waxaan ka samaystay domain name and hostingka. Companygaas yani waxaad ku baranaysaa sida looga samaysto, part one ayaad markaa ku baranaysaa. Wax yar haddaan review ka bixiyo, sida arkaysaan saaxiibayaal, linkiga markaa ayaan kuusoo dhigayaa. Dabcan part one haddaan wax yar isla eegno, companygan wuxuu ku fiican yahay weliba discount gaar ah oo 15% ah lagu sameynaya. Markaa linkiga descriptionka waana inaa markaa isticmaashaa. Fadlan sidoo kale muuqaalka like, saaxiibayaal, la gaarsiiyo 1000 like. Okay, intaa kadib sidan ayaa kusoo baxaysa. Kadibna view plans ayaa markaa leedahay. Sida arkaysa saddexdan plan ayaa jira: premium, unlimited, cloud yani ayaa jira, oo aynu kusoo sheegnay part one. Saaxiibayaal, waxyaabaha ay unlimited ku fiican tahay waxaa ka mid ah waxaad helaysaa unlimited website, waxaad helaysaa free domain name. Waxyaabaha helaysa waxaa ka mid ah website-kaaga waxaad ku maamulanaysaa si easy ayaa markaa ku maamulanaysaa website-kaaga. Waxaa fiican markaa unlimited plankan ayaa markaa fiican. Intaa kadib choose plan ayaa markaa click-sanaysaa. Dhigmataa hal sano, kan wuxuu dhigmataa 2 sano, kan 4 sano, kan aad rabteedaa garanaya. Anigoo kale waxaad dooranaysaa kasoo qaad 12 bilood. Intaa kadib waxaan leeyahay continue ayaa markaa kasii click siinaya. Okay, intaa kadib saaxiibayaal halkan detailskan ayaa buuxinaysaa. Saaxiibayaal, continue ayaa markaa leedahay. Inaad Google Pay ku iibsatid, Visa card maarata, Visa cardkaaga gelinaysaa, magaca kaarkaaga iyo markaa numberkaaga iyo markaa xilliga u dhacay iyo CCV code, kadibna submit payment. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkaas oo faahfaahsan oo bilow ilaa dhammaad leh waxaad ku baranaysaa part one. Fadlan part one soo daawan. Sidoo kale part two-na waxaad ku baranaysaa designka markaa website-ka, sidan aynu markaa u qurxsanayno ayaad markaa ku baranaysaa dabcan saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, qeybtan waxa weeyaan waa qeybtii saddexaad. Daawasho wacan. Waxaynu ku baran doonaa kale sida markaa footerka loo hagaajiyo, loo qurxiyo ayaynu ku baran doonaa, iyo sidoo kale markaa sida markaa website-kaaga post loogu qoro, iyo sidoo kale markaa sida kambaniga markaa affiliate marketingka aynu la shaqayn doono, aynu markaa u apply garaynayno, ugu dambeynna uu noo soo aqbali doono. Telegramkeena guud si arkaysid, yani dabcan si arkaysid waad arkaysaa, yani waa Telegramkeena guud. Wax walba markaa update ayaan soo dhigaa. Sidoo kale ha ilaawin inaad soo gasho Telegramka markaa course-ka ugu talagalay, kuwaas ay yaalaan designska, waxyaabaha markaa kambaniga affiliate marketingka inuu dalban doono, inuu ku isticmaali doono, iyo wax walba markaa website-ka design garaynayna la xiriira. Linkiga kusoo dhufo. Dabcan si arkaysid waa kan. Dabcan si arkaysid waxyaabo badan ayaa markaa yaala sidaas oo dhan. Haddana inoo bilow markaa course-ka iyo qeybtiisa saddexaad. Marka hadda waxaan samayn doonaa yani footerka ayaan soo qurxinaynaa. Marka qaabka footerka loo qurxinayo waa isla fiiri doonaa. Marka waxaan samayn doonaa websiteka aynu booqan doonaa. Websiteka markaa booqatid sidan oo kale, sida aan headerka usoo bedelna logoda, halka aad tegeysaa, kadibna footer ayaa markaa leedahay. Waatana footer, click ayaa siinaysaa. Okay, hadda waxaan isla hagaajin doonaa qeybta markaa footerka loo yaqaano. Dabcan logoda waynu ugu dambeysiin doonaa, usoo laaban doonaa. Waxaynu isla fiirin doonaa pageyadan. Pageyadan ayaad click siinaysaa dabcan si arkaysid, ama qeybtan emailka. Horta emailkaaga gasha halkan, emailkaaga xasuustaa, yasirguide25@gmail.com, emailkaaga waa xasuustaa. Intaa kadib halkan addresskaaga daartid waa bedeli kartaa. Intaa kadib waxaa soo hartay useful linkska. Useful linkska waa kana dabcan si arkaysid, halkan dhexe aad ku dhufanaysaa. Intaa kadib waxaa kugu horeeya home kaaga linkigiisa la gashtaa, websitekaaga linkigiisa. Yani markuu qofku home kusoo dhufto, su websitekiisa linkigiisa u imaado, domainkaaga linkigiisa. Okay, marka tag about us oo kale waa kana. Markaa ku dhufato view ayaa leedahay, view ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid waa kaasa. Intaa kadib way soo copy garaysanaysaa. Markaa soo copy garaysatid ayaa halkan about us markaa sida u furtid ayaa halkan linkiga ay ku qoran tahay aad ku paste garanaysaa, waa about us. Tusaale, qofku markuu about us linka ku dhufto, wuxuu geen doonaa pageka about, macluumaadka website-kaaga wuxuu ku saabsan yahay ayuu geen doonaa. Okay, contact us sidoo kale, contact us saasa u furaysaa, kadibna linki meesha ku qoran tahay waxaad tegeysaa qeybta contact uskaaga, waxaa leedahay view, e fiiri ayaa leedahay. Kadibna markaa waa kana, waa soo copy garaysanaysaa, waa contact us website-kaaga meesha laga akhrisanayo. Kadibna halkan ayaa imaanaysaa.
Kadibna markaa linkigan ayaad ka tuuraysaa, kaygii hore waaye, kaaga aad gashanaysaa. Hadduu si automatic isku bedelana waa okay, waa iska xiraysaa. Marka disclaimer sidoo kale linkiga ayaa ku jira, iska remove garee. Haddii uu kaaga ku jirana waa okay. Saasaa leedahay, view ayaa leedahay. Kadibna markaa waa soo gashanaysaa kaaga, kadibna markaa kaaga gashanaysaa. Waxaa soo haray term privacy policy. Sidoo kale isagana linkiga iska remove garee. Waxaa markaa sameynaysaa privacy policy waa kaa. Intaa kadib waa soo copy garaysanaysaa, kadibna waa kaa kaaga gashanaysaa. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray terms and condition. Term and condition sidoo kale iska remove garee linkiga ku jira, waa kana kaaga gashanaysaa, waa kan, waa kana kaaga gashanaysaa. Kadibna waa kaasaa kaaga gashatay. Saa maxaa ku samaysatay kuwan oo dhan inaa adiga kaaga aad leedahay aad gashatay. Kadibna waxaa leedahay publish ayaa markaa leedahay. Okay, wax kaloo kuu soo haray ma jiraan. Waxaan ku tusi doonaa hadda logoda. Logodan cadaanka qaybta ku jirta soo loo soo gashto. Waxaan tegaynaa meesha logoda ku sameynayna, Canva. Saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa logodan hadda cadaanka, qaybtan cadaanka ah. Haddaa qaybtan cadaan ay kaa tahay, ma arki kartid ay saa kaa tahay. Marka waxaa ka dhigataa color kale ka dhiga saa u aragtid. Intaa kadib share ayaan leenahay, kadibna download ayaan markaa leenahay. Select all two ayaan taabanaynaa. Keliya two ayaan rabnaa inaan download garaysano logodan ah. Kadibna download ayaa markaa leenahay. Kadibna websitekeeni remove bg ayaynu tegaynaa. Logodii ayaynu background ka qaaday. Marka download ayaynu markaa leenahay. Sidaas ayaynu markaa ku download garaysano. Kadib markaa logoda halkan ayaan kasoo gashan doonaa. Halkan ayaan choose ayaan leenahay. Markoowaad logoda ayaan ku dhufan doonaa. Dabcan si arkaysid halkan ayay haddaa hadda optionkan ku dhufto dayma, haddaan logoda ku dhufto waa logoda u geenay. Logodan ku dhufanaya. Kadibna markaa logoda ayaan markaa soo, logodii waa soo gashtay, upload. Kadibna waa kaasa select. Logodii waa taa, waa soo gashtay. Kadibna markaa publish ayaan leeyahay. Hadda website-kayga dhinac walba waa ii diyaar. Haddii yani dabcan si arkaysid headerka, yani footerka, waa kaasaa qaabka looga arkayo mobile, desktop, mobile caadi iyo mobile. Okay saaxiibayaal, si arkaysid hadda website-keena waa noo design garaysan yahay wax walbana. Markaa waxaa rajeynayaa inaad ka bedbedelatay si qurux badan website-kaaga uu yahay professional ah, advanced ah. Okay, haddaynu ka baxno oo ku tuso qaybta ugu hooseysa loo bedelayo, halkan footer ay ku dhufan tahay, ku qoran tahay aad click siinaysaa. Saaxiibayaal, qaybtan u dambeysa ee website-keena, yani dabcan mobile ahaan oo kale, dabcan si arkaysid magaca yani website-kaaga, website-yada inta badan 100% oo lagu qoraa. Meeshaan waxaa samaynaysaa waa edit garaynaysaa. Halkanna waa kaasaa, yani halkan yani domain name keliya ayaa tiraysaa. Meeshaan waxaa laga yaabaa domain name-kaaga inuu yahay, waxaa ku qoraysaa Safa, farta waa iska yareynaysaa, ama kan hore weyne, Safa Guide oo kale ama Safa Blog oo kale. Waa kaasaa, saas ayaad u bedeleysaa. Waa wax aad iyo aad u weyn maaha. Kadibna publish ayaa dhahaysaa, wuu isbedelayaa marka. Okay, annaga waxaan kusoo celinaynaa sidiisii hore ayaan kusoo celinaynaa. Marka waxaan leenahay publish. Waa kaasaa, qaybta hoosena sidaas ayaa loo bedelaa. Qaybtii website-ka designka, saaxiibayaal, halkaas ayuu markaa inoogu egyahay. Waxaynu geli doonaa sidee markaa website-kaaga yani dabcan posti loogu qoraa, posti unique ah, aad iyo aad u fiican.
Okay saaxiibayaal, dabcan hadda designka markaa website-keena waan dhamaysanay oo qaybtii u dambeysay oo ahayd qaybta markaa footerka oona qurux badan inay dabcan saarkisid. Logodii waynu soo gashanay, sidoo kale qaybahana waynu hagaajisanay. Okay, marka hadda waxaynu samayn doonaa website-keena markaa waxaynu u dalban doonaa kambaniga markaa affiliate marketingka inuu markaa la shaqayn doono, kaasoo markaa loo yaqaano CJ. Balse inta aynu dalban ka hor, waxaa la doonayaa website-kaaga inaad soo gelisid postiyo, ilaa shan posti, ilaa toddoba posti, ilaa 10 posti ayaa la doonaya. Fadlan si arkaysaan website-kayga postiyadan ayaan soo gashtay. Dabcan si arkaysid postigan, postigan, dabcan postigan, postigan kale, postigan kale. Haddaba waxaan ku bari doonaa ka hor inta aanan kambaniga aan dalban, yani dabcan kaasoo markaa loo yaqaano CJ, yani CJ Affiliate ayaa loo yaqaana. Inta waxaan samayn doonaa website-keena postiyo ayaanu markaa ku qori doonaa. Haddaba saan posti markaa ugu qorno, waxaad tegeysaa halkan ay ku qoran tahay posti, kadibna all posti. Halkan waxay kuu sheegaysaa markaa inta posti ee markaa website-kaaga ku jira. Hadda dabcan shan posti ayaa ugu jira. Waxaa laga yaabaa adiga inay kugu jiraan postiyadii markaa designka la socday website-ka. Keliya waxaa samaysaa trash. Halkan trash taabo, ay kaa baxayaan markaas kulligood wada trash si, kadibna mid cusub soo gasho. Okay, haddaba sida markaa website kaaga post cusub looga soo gashto waxa weeyaan all post marka click siiso, kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay add post aad click siinaysaa. Intaa kadib waxaa kuu soo baxaya markaa halkan maran ayaa kuusoo baxaysa. Halkan titleka la gashtaa, halkanna qoraalka postiga dheer ayaa markaa yani la geliyaa. Saa arkaysid hadda waynu ku dhufanaynaa. Saa arkaysid halkan titleka la geliyaa, halkanna postigii dheeraa ayaa markaa la geliyaa. Haddaba si aad markaa postigaas aad u samayso si fudud oo easy ah, soo gal marka Telegramkeena. Yani dabcan Telegramkeenan waxaad kasoo gelaysaa marka waxaa ku yaala designka website-ka. Ilaa iyo hadda waxaa laga yaabaa ardada qaarkood inaysan garanayn meeshay kasoo gelayaan. Fadlan muuqaalkaa daawanaysa descriptionkiisa ayaan kusoo dhigay. Dabcan saa arkaysid
Waa kana markaa descriptionka. Descriptionka waxaa loo yaqaanaa halkan hoose ee muuqaalka ka hooseysa ayaa markaa loo yaqaanaa. Waa kan markaa Telegram. Click linkigan soo sii, linkiga kale soo sii, kadibna markaa Telegramka ay soo gelaysaa. Intaa kadib hadda waxaynu isla maraynaa sidee markaa website-kaaga post loogu qoraya. Fadlan waxaan kusoo dhigi doonaa linkigan. Linkigan ku dhufo si fudud, adigoo aadan weligaa post aadan qorin, yani dabcan post Ingiriisi aadan qorin ayaad qori doontaa. Intaa kadib articlekan ayaad markaa intaan yarta ayaad copy garaysanaysaa, kadibna waxa aad tegaysaa ChatGPT, 10 titles. Okay, saas oo kale ayaa marka qoraysaa. Intaa kadib wuxuu kuu qorayaa 10 title, dabcan si arkaysid. Intaa kadib waxaad samaynaysaa 10 title about marketing oo kale markaa qortid. Intaa kadib paste baad ku qoraysaa. Paste waxaad ku paste garaynaysaa markaa linkigan markaa, yani si arkaysid, textigan yarka ayaad markaa ku paste garanaysaa. Intaa kadib markaa waxaad samaynaysaa halkan oo kale titleka ugu horeeya ayoo kale soo qaadanaysaa, ama titlekan oo kale mid un ayaa soo qaadanaysaa. Intaa kadib halkan topic ay ku qoran tahay, meeshan topic ay ku qoran tahay ayaa markaa intaan tiro baan titlekii gelinayaa. Kadibna marka wuxuu ii qorayaa posti dhammaystiran ayuu. Okay, markaa postigii ayaad markaa ku paste garaynaysaa. Dabcan si arkaysid postigu noo qoray. Intaa kadib copy ayaan siinaynaa, titleka ayaan ka dhiganaynaa kan oo titleka ayuu noqonayaa. Intaa kadib sidaas ayaad dhahaysaa. Okay, intaa kadib feature image ayaan soo gashanaynaa. Post ayaad click siinaysaa, kadib feature image ka soo gashanaysaa image, sidaas arkaysid articlekan oo kale image ku jira. Intaa kadib set feature image ayaan click siinayaa. Sameynaa upload halka ku qoran tahay, kadibna select files. Haddaad rabtid image free inaad soo degsatid, website-kan tag, Pexels loo yaqaano. Halkan wax ku qoraysaa oo kale marketing. Dabcan si arkaysid sida posti aad iyo aad u fiican oo kambaniyada loogu qoro waynu isla baran doonaa. Part 4 ayaynu markaa ku baran doonaa. Postigan keliya waxaynu ku codsanaynaa postiyadan, yani dabcan kambaniga ayaynu markaa ku codsanaynaa. Okay, imagekii markaa waa la ii sameeyey, kadibna waa kaa, waa soo gelinayaa imagekii. Dabcan si arkaysid waa soo geliyey. Intaa kadib imageka xagee ku save garaynaysaa? Waxaan ku save garaynayaa marketing business oo kale aan ku save garaynayaa. Publish ayaa markaa leedahay. Categorieska waxaa loo yaqaanaa markaa mawduuca aad ku save garaynaysid, mawduuca aad ku save garaynaysid. Hadda postigii waa kaasa. Haddaan dhahno, sida arkaysid, postigii ugu dambeeyey markaa waan kana aanu qornay. Waxaanu ka helaynaa marketing iyo waxaynu ku save garaynay iyo markaa waa kana marketing aynu ku save garaynay iyo business aynu ku save garaynay. Waa kaa u dambeeya postigii. Okay, haddaba markaa waxay la baratay sida markaa website-kaaga loogu qoro posti ay la baratay. Okay, sida markaa website-kaaga postiga views loogu sameeyo, sida markaa kambaniyada lala shaqeeyo, postiga oo faahfaahsan si professional ah loo qoray waxaynu ku baran doonaa part 4. Ee kuwan waxaan ugu talagalay inaa markaa kambaniga aad ku codsatid, uusan kambaniga arkin website-kaaga inuusan ahayn mid postiyo aan soo dhigi jirin, uu noqdo markaa mid postiyo soo dhigi jiray keliya ayaan ugu talagalnay. Part 4 aad ku baran doontaa sida website-ka posti markaa fiican loogu qoro, sida views loogu sameeyo, sida yani dad maarata si usoo booqdaan oo kale, clicks badan aad u hesho, website-kaaga traffic fiican u yeesho. Waxaynu isticmaali doonaa, waxaa jiri doona software aynu isticmaali doono, waxyaabo badan aynu isticmaali doonaa. Part 4 ayaad markaa ku baran doontaa, balse qaybtan hadda waa part 3. Okay, intaa kadib saaxiibayaal, hadda markaa waxaynu dalban doonaa markaa website-kaaga 10 posti meelaha soo gashatid oo qaabkii hadda aan usoo gashatay aad soo gashatid, usoo samaysatid. Waxaynu baran doonaa hadda sida markaa kambaniga markaa loogu dalbado. Okay, markaa yani kambanigan aad dalbanaysid waxaa ku qoraysaa CJ Affiliate. Dabcan kambanigan waxaa ku jira kambaniye aad iyo aad u badan ayaa ku jira, oo malaayiin kambani ayaa ku jira, kuwaasoo midka aad rabtid aad la shaqayn kartid. Marka waxaa la dhihi karaa kambanigan waa network, network weeyaan. Okay, waa network ay ku urursan yihiin kambaniye aad u badan, kuwaasoo midka aad rabtid aad la shaqayn kartid, kuwa dhar iibiya, kuwa software iibiya, kuwa toolsyo iibiya. Okay, hadda waxaanu isla baran doonaa sida markaa kambaniga markaa u dalban lahayd, sida ula shaqayn lahayd. Part 4 ayaanu markaa ku baran doonaa qaabka kambaniga ula shaqayn lahayd, waxaasoo dhan. Okay, markaa linkigan ayaa markaa click siinaysaa. Intaa kadib waxaa lagu leeyahay kee ayaa tahay? Ma waxaa rabtaa inaad kambaniga aad suuqiisid oo markaa aad promote garaysid si markaa lacag aad u heshid? Okay baa leedahay, sign up ayaa markaa leedahay. Intaa kadib saaxiibayaal, halkan ayaa markaa stepsyadan ayaa markaa kuusoo baxaya. Halkan English ayaa luuqada dooranaysaa. Intaa kadib halkan wadanka aad joogtid, Ethiopia haddaad joogtid, Kenya haddaad joogtid, Sweden haddaad, wadanka aad joogtid ayaad dooranaysaa. Intaa kadib halkan Gmailkaaga ayaad gashanaysaa. Intaa kadib halkan passwordka ayaa markaa gashanaysaa. Intaa kadib passwordkina waan gashtay. Intaa kadib meeshan ayaan ninkan ayaa dhaafaya. Waxaa laga hubinayaa inaan computer ahay, inaan markaa yani qof caadi ahay. Okay, waa lay hubiyey. Intaa kadib waxaan leeyahay submit ayaa markaa leeyahay. Okay saaxiibayaal, intaa kadib markaa Gmailka ayaa markaa waxaa laygu dirayaa yani kambaniga, si arkaysid, yani
Intaa kadib linkigan ayaa markaa kusoo dhufanaya, create ayaa markaa soo leeyahay. Okay saaxiibayaal, sidan ayaa markaa kusoo baxaysa. Intaa kadib halkan age click baad siinaysaa, halkan click click baad siinaysaa. Intaa kadib waxyaabahan ayaa markaa kusoo baxaya, waa akhrisanaysaa marka si markaa halkan accept u noqoto, active u noqoto. Dabcan si arkista waa ka wax akhristay ayaa iska dhigaysaa, haddaad waa akhrisanaysaa. Dabcan waa policyga markaa u yaala. Ani dabcan horey baan u akhristay kambanigan. Intaa kadib accept ayaa leeyahay, saddexdii accept waan sameeyey. Kadibna waxaan leeyahay continue. Emailkii baan geliyey, passwordkii ayaan markaa gelinayaa halkan si arkaysid. Kadibna markaa continue. Okay saaxiibayaal, sidan ayaa kusoo baxaysa oo login garayntu waa qayb kamid ah samaynta. Weli accountigii ma aynu samaysan. Intaa kadib halkan information ayaynu gelin doonaa aad iyo aad muhiim ah. Validated email waa soo samaysanay, optionkan ayaanu halkaa geyn doonaa. Intaa kadib waxyaabahan aynu isla buuxin doonaa. Okay, enter user information aynu ka bilaabi doonaa. Okay saaxiibayaal, sidan markaa yacni account information ayaad click siinaysaa. Dabcan si arkaysid marka waxaa leedahay halkan edit ay ku qoran tahay aad click siinaysaa. Halkan markaa waxaad ka bilaabaysaa magaca yani website-kaaga. Halkan waxaad gelinaysaa addresska marka aad joogtid. Dabcan halkan waxaad gelinaysaa mar kale addresska marka aad joogtid. Halkan markaa waxaad gelinaysaa gobolka marka aad ka joogtid. Yani dabcan adiga markaa waddan Kenya kale haddaad joogtid, uu kusoo saaraya statuskeeda, meel alla meeshaad joogtid ayuu kusoo saaraya. Intaa kadib halkan codekaas ayaan iska gelinayaa. Intaa kadib phonekan ayaa markaa gelinayaa oo ah akaademiyadeenna markaa WhatsAppkeeda. Intaa kadib mar kale halkan kan oo kale aan ku celinaya, dabcan si arkaysid. Intaa kadib markaa halkan USD ayaa noo noqonaysaa lacagta markaa accountigeena aynu ku isticmaali doono. Intaa kadib save ayaan markaa leenahay. Accountigaas qaybtaas halkaas aynu markaa ku dhaafnay. Profile ayaan isla fiirinaynaa markaa. Okay, network profile-ka waxa waaye macnaha businesskaaga wuxuu ku saabsan yahay, qaabka traffic u samayn lahayd, qaabka markaa yacni adaa isqeexaya. Website-kayga waa sidan aniga markaa halkan waxaan kusoo dhigi doonaa Telegramkeena sida arkaysid. Okay, kadibna markaa waa kaasaa. Okay, owner yasirguide.com waa kaasaa, qoraalkaas ayaan leenahay. Kadibna save ayaan markaa leenahay. Publisherkana waxaa tegaynaa optionkan kale oo loo yaqaana payment ayaan tegaynaa, payment tax information. Kadibna markaa edit ayaa markaa leedahay. Soo eegi doonaa si arkaysid, codekii waa kan. Kadibna markaa submit ayaa markaa leedahay. Paymentiga dhib ma laha saaxiibayaal, hadhowtii ayaa markaa gadaal ka buuxin doontaa qaabka markaa loo bixiyo waxyaabahaas dhan markaa waan tusi doonaa. Halkan oo kale magacaaga gashanaysaa, tusaale magacaaga ayaad gashanaysaa. Okay, halkan xilliga aad dhalatay oo kale ayaad gashanaysaa. Okay, xilliga aad dhalatay qof walba wadanka markaan gashanaysaa. Inta kale inay halkan gasho. Inta kadib city. Okay, intaa kadib soo arkaysid. Inta kale halkan numberkaaga kale ku celi. Optionkan iska xir daartid, dan optionkan kale iska xir, optionadan kale iska xir, optionkan fur. Intaa kadib submit baa leedahay. Optionka taxigana saas ayaa loo buuxiyaa. Kadib markaa taxigaa soo buuxisid bay payment information kuu furmaysaa. Intaa kadib saaxiibayaal, codeka markaa haddii aad account Payoneer ah leedahay, accountigaaga Payoneer ayaa markaa gashanaysaa. USD ayaan rabaa baa leeyahay, currency-ga waddanka, lacagta ugu yar aad la bixi kartid $50, $50 ayaan paid ay ku qoran tahay tegaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay receiving accounts, get pay. Markaa tagtid checking account number iyo saaxiibayaal, sa arkaysaan account numberka halkan ayaa idin soo dhigi doonaa. Yani dabcan waynu ka delete garayn doonaa account numberkan, halkan ayaa markaa idin soo dhigaya. Tusaalahan oo kale account numberka halkan ayaa gashanaysaa. Dabcan si arkaysid halkan ayaa markaa gashanaya. Sidoo kale markaa kanna halkan ayaa gashanaya, si arkaysid. Kanna marka halkan ayaa gashanaya. Sidoo kale markaa checkinna checking waa ii yahay. Okay, if yani paymentigaaga waad ku xiratay, yani paymentiga waa wada delete garayn doonaa. Tan macnaa accountigeena ku dhaafinayna keliya, balse waad delete garayn paymentigaaga dib ayaad kaga xiran doontaa, yani payment saxa. Maxaa inoo dhiman markaa paymentiga maadaama aynu soo bubuuxinay, si arkaysid? Marka promotional qaybtan keliya waxaa inoo dhiman, qaybtan ayaa inoo dhiman keliya. Qaybtan aynu markaa click siinaynaa. Intaa kadib markaa waxaan leenahay create property. Intaa kadib website-kaaga linkigiisa ayaa markaa gashanaysaa. Website-kaaga linkigiisa dabcan waa xasuusataa, website-kaaga linkigiisa ayaa waad u baxaysaa. Iska xir optionkan, iska xir maadaama aad samaysatay. Define website-ka. Optionka kale content
Maxaa yani option kale waxaa furaysaa content, qaybtana saxaysaa maadaama website-kaaga blog wax kusoo gudbisid, qaybtaas saxaysaa. Okay, markaa qaybtana noo xir. Okay, enter your name, website-kaaga magaciisa ayaad halkan gashanaysaa. Halkana markaa website-kaaga linkigiisa ayaa markaa gashanaysaa. Qaybtana markaa inoo xir, waan samaysanay. Halkana markaa tags ayaad gashanaysaa, tusaalahaan oo kale marketingkii space business waxaad gashanaysaa business. Intaa kadib markaa waxaa leedahay submit ayaa markaa leedahay.
Qaybtan halkan propertyga markaa yani hadarta waxay yar aad gelinaysaa qeexitaana, laakiin nameka magaca waa inaa gelisaa. Intaa kadib waxaa leedahay halkan "This is my primary promotional" ayaa leedahay. Kadibna markaa halkan submit baa leedahay. Dabcan saaxiib yaal, saa arkaysid markaa qaybtana waa buuxinay. Home ayaa markale tegaynaa. Okay saaxiib yaal, waxaa naga dhiman add user information ayaad markaa click siisid. Intaa kadib halkan maaragta halkaa edit ku dhufo, kadibna edit dhe. Meeshan ayaan soo ilownay. Intaa kadib waxaa ku qoraysaa magacaaga, kadib markaa halkanna last namekaaga ayaad ku qoraysaa. Dabcan sida arkaysid. Intaa kadibna callka numberkaaga ayaad qoraysaa. Intaa kadibna halkan markaa waxaa qoraysaa titlekaaga. Intaa kadibna markaa yani save ayaa markaa leedahay. Intaa kadib markaa home ayaanu hadda tegaynaa. Bixinay userkii. Wow, hadda userkii tick ayaana loo saaray. Intaa kadib saaxiibayaal, halkan aynu tegaynaa, kadibna activate ayaynu markaa leenahay. Accountiga noo activate garay. Accountiga sida arkaysid, accounti, "Your account has been activated." Accountigeena markaa waxaan leeyahay kusoo dhawaada CJ Affiliate. Yani dabcan hadda markaa waxaanu diyaar u nahay inaynu markaa companigan la shaqaysano aynu markaa diyaar u nahay. Okay, intaa kadib saaxiibayaal, waxaan ayaa markaa lagu soo qorayaa. Okay, waxaan marka lagu soo qoro saaxiibayaal, waxaa marka lagu soo qoraya haddana loo soo qoro meelahan aad ku dhufanaysaa, home ayaad iskaga dhufanaysaa keliya. Arkaysid hadda kambanigii waa aynu samaysanay, balse waxaa xasuustaa inaynu soo gelinay bangi. Marka waxaa samaynaysaa halkaas ayaad tegaysaa, kadibna payments aad markaa click siinaysaa. Dabcan si arkaysid. Intaa kadib saaxiibayaal, halkan edit ay ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Codeka ayaan geliyey. Intaa kadib waa tana. Markuu halkan hadduu accountii kuu soo saaro oo tusaalaan oo kale wixii uu kuu qorqoro, waxaa samaynaysaa waa iska markaa waa iska tiraysaa. Saxda ayaa markaa gashanaysaa accountigaagii saxda, maadaama hadda iska tiray. Intaa kadib routingkii ayaa gashanaysaa, kadibna save ayaa markaa gashanaysaa. Laba saaxiibayaal, waxaa baratay sida markaa yacni settings kale paymentiga loo bedelana waad baratay. Sidaa waxaa ku baratay sida markaa accounti CJ Affiliate ah markaa loo samaysto. Intaa kadib halkan ayaa ku dhufanaysaa, kadibna find advertisers ayaad ku dhufanaysaa inaad raadisid hadda bangiya markaa cusub, aan dhehe inaad raadisid hadda shirkado markaa cusub oo aan la shaqayn doono. Part 4 aynu markaa ku baran doonaa sida markaa shirkadaha loola shaqeeyo, sida markaa positive views badan looga sameeyo, sida markaa dad loo helo. Yacni kambanigan CJ waxaa ku jira shirkado aad iyo aad u badan. Waxaad tegaysaa keliya halkan hadday kaa xiran tahay qaybta category aad click siinaysaa. Kambanigan wuxuu caan ku yahay waxa loo yaqaano lead. Lead ayaaba kaga dhargeysaa. Lead waxaa loo yaqaanaa sign up, inuu qof sign up gareeyo. Hadda kambanigan $4 ayuu wuxuu ku bixinayaa lead. Sidoo kale kambanigan $17 ayuu ku bixinayaa. Aad u badan yihiin kambaniyada markaa leadka. Kambanigan $25 inuu qofku lead waxaa loo yaqaanaa inuu qofku yani iska register gareeyo, then markaa yani markuu is register gareeyo oo u rabo mobilkiisa, gmailkiisa, numberkiisa, uu dan kambaniga markaa ku siiyo $25 lacaga. Marka kambani hadda kambanigan wuxuu ku bixinayaa 50 cent, kambanigan wuxuu ku bixinayaa 15, kambanigan wuxuu ku bixinayaa 0.5, kambanigan wuxuu ku bixinayaa 2.5 lacagta Poland, kambanigan wuxuu ku bixinayaa $20 USD. Aad iyo aad ay u badan tahay. Yani adigoo markaa commission aadan keenin qof inuu iibsaday ayaa waxaad wax ku helaysaa lead. Haddaba saaxiibayaal, part 4 aynu ku baran doonaa sida markaa yani kambanigan loola shaqeeyo, sida kambaniyadan loo codsado, sida markaa yani views loo helo, sida markaa softwareada aan isticmaali doono views loogu sameeyo, sida dad ku imaadaan. Haddaba saaxiibayaal, waa inoo muuqaalka afraad. Fadlan soo daawo. Haddii aadan soo daawan, fadlan qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad oo hore ku dhaaftay playlistiga tag, dan markaa ku dhufo view full playlist. Dabcan saarkiisid part 1 oo ah part 1 aynu ku baranaysa markaa domain name and hosting loo samaysto, iyo part 2 aynu markaa ku baranaysa markaa websiteka designka loo sameeyo. Fadlan si fiican u soo fahan. Iyo partadan oo ah qeybtii saddexaadna idina si fiican u dhamayso. Part 4 waa inoo muuqaalka qeybta afraad insha Allah.